Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in koror xoogani uu ku yimid 24kii saacadood ee u dambeeyey tirada dadka laga helayo xanuunka coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 811 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 24kii saacadood ee u dambeeyey in xanuunkan laga helay 99 qof oo ka mid a dadkaasi, kuwaasi oo tirada guud wakhtigan ka dhigaya 945 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay sidoo kalena sheegtay in ilaa hadda xanuunkan ay u geeriyoodeen laba qof oo keliya, halka sidoo kalena ay si buuxda uga bogsadeen 112 qof, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa intaasi ku dartay in wakhtigan xaalad karantiimeyn ah ay ku jiraan 842 qof, halka ilaa hadda aanay jirin cid xaalad adag ugu jirta xanuunkan coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxa ay bulshada ugu baaqday inay ilaaliyaan badqabka caafimaadkooda, sidoo kalena haddii ay isku arkaan qaar kamida astaamahan ay la xidhiidhaan guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronaviruska iyo goobaha loogu talagalay baadhitaanada xanuunkan. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay iyaduna soo saartay waxa ay ku sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey ay xanuunkan loo diiwaangeliyey saddex qof oo keliya, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 114 qof. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya waxa ay sheegtay in sidoo kalena xanuunkan ay si buuxda uga bogsadeen 16 qof, halka ilaa hadda diiwaanka dhimashada la geliyey saddex qof oo keliya. Ma jirto cid xaalad culus ugu jirta xanuunkan cisbitaalada magaalada Addis Ababa, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadku. Ugu dambeyn, dalka Kenya ayaa iyaduna uu koror xoogan ku yimid tirada dadka laga helayo xanuunka coronaviruska 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyada oo gaadhay 294 qof. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in xanuunkan ilaa hadda ay u geeriyoodeen 14 qof, halka sidoo kalena 74 qof ay si buuxda xanuunkan uga bogsadeen. Laba qof ayaa xaalad culus ugu jira xanuunkan cisbitaalka dalka Kenya, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadku. Xanuunkan dunida safmareenka ku noqday waxa uu dunida oo dhan saameeyey dad ka badan 2,500,000 oo qof, halka sidoo kalena ilaa hadda xanuunkan ay u geeriyoodeen dunida oo dhan dad ka badan 177,000 oo qof. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.